Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiraan, ciwaanada kala duwan ee soo baxayaan. Markii aan firino kulankii ugu dambeeyay xalala ciyaar English Premier League, waxaa isku aadeen labada kooxood ee markaas ka mid ahayn saddexda kooxood EPL ugu hooseeyeen. Waa kooxda West Brom garoonkeeda ku qaabil Sheffield United. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku qaadatay kooxda West Brom, waxayna kaga dhigantahay kooxda Slaven Bilic hogaamiyo haatan ka baxeen markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan. Waxayna kaga mahadcelinay ciyaaraanka lagu magacaabo Gallagher oo shabaqa gaara markii socotay ciyaar 13 daqiiqo. Dhinaca kale, kooxda Sheffield United waxay ku jiraan waqtigooda ugu xun, sababta 10 kulan xilli ciyaareedkan English Premier League ciyaareen hal dhibic oo kaliya loo diiwaangeliyay. Ilaa iminkana xilli ciyaareedkan wax guul looma diiwaangelin. Kooxda Chris Wilder hogaamiye waxay ku biireen liiska aysan u baahnayn taariikh ahaan, maadaama ay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikhda horyaalka heerka koowaad Ingiriiska markii la ciyaaro 10 kulan dabcan ay leeyihin hal dhibic wax ka hooseeyaan. Waxaana iskoorkan xun kooxda Sheffield United kaga horeeyeen Manchester United xilli ciyaareedkii 30-31 markay 10 kulan ciyaareen wax dhibicaan helin, 10 kulan laga badiyay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, iyo West Bromwich Albion oo dabcan xilli ciyaareedkii 1985-86 markay ciyaareen 10 kulan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska hal dhibic la imaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale markii aan firino kooxda Everton oo xalay garoonkeeda joogta kulan ka tirsanaa EPL, waxay 1-0 kaga badisay kooxda Leeds United. Ciyaartan waxaa soo gabagabay ama qatimay ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha oo shabaqa gaar markii ay socotay 79 daqiiqo. Inkastoo kulankan labadan kooxood weerar fara badan isku qaadeen, haddana ugu dambeynta Leeds United 1-0 ku badiyeen, waxayna kaga dhigantahay Leeds guusha ay gaareen haatan inay daawadayaasha qiimo badan u suura gashay taariikhaha markii ugu horreysay kulan ka tirsan English Premier League kusoo badiyaan garoon Goodison Park ee kooxda Everton ku ciyaarto. Leeds United waxay soo gaareen kaalinta 11aad ayagoo haatan 14 dhibcood, halka kooxda Everton oo xaalka ku xun yahay ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxayna leeyihiin 16 dhibcood. Kooxda Carlo Ancelotti hogaamiyeen waxaa ku dhacday shantii kulan ee ugu dambeysay English Premier League in afar kulan oo kamid laga badiyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii shalay EPL la ciyaar waxaa qayb ka ahayeen dabcan Brighton barbardhac 1-1 la gashay kooxda Liverpool, iyo sidoo kale markii aan fiirina Man City oo 5-0 kaga badisay kooxda Burnley. Macluumaadka labadaas kulan oo dhammaystiran waxaan kaga hadalnay barnaamijkeenii xala baxay. Bal markaana soo qaadan Yurub inteeda kale, markii aan fiirino kulamadii la ciyaaray waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munchen waxaa u suura gashay Bundesligaha Jarmalka inay hogaanka laba dhibcood nadiifka ay qabtaan kooxda RB Leipzig, halka Borussia Dortmund ay u dhaceen kaalin saddexaad. FC Bayern Munchen ayagoo safar waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda VfB Stuttgart. Inkastoo dabcan Munich laga naxsaday, haddana Kingsley Coman, Robert Lewandowski iyo Douglas Costa ay ciyaartan soo qatimeen. Weliba si gaar Lewandowski wuxuu ku jiraa waqti wacan markii laga cabir qaato sideed kulan oo xilli ciyaareedkan Bundesligaha ciyaaray inuu ku dhaliyay 12 gool, sidoo kalena afar gool caawinaad ka geystay. Sida guud markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Lewandowski waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 2020-2021 18 kulan oo ciyaar markii laisku daray heer naadi iyo heer qaran wuxuu ku dhaliyay ciyaarahankan 17 gool. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayagoo garoonkooda jooga waxaa 2-1 kaga badisay kooxda FC Köln. Goolka uu dhalishay ciyaarahanka lagu magacaabo Thorgan Hazard uu ku filnaa waaya kooxda Borussia Dortmund. Haatan waxay u dhaceen kaalin saddexaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka ayagoo afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda FC Bayern Munchen, halka RB Leipzig ay guul muhiima gaareen, waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Arminia Bielefeld. Naadigan waxay soo fadhiisteen kaalinta labaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka, laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Munich, halka dabcan kooxda Borussia Mönchengladbach oo qayb ka ah UEFA Champions League xilli ciyaareedkan dabcan kulankoodii xalay ciyaareen 4-1 kaga badiyeen kooxda Schalke 04, waxayna ku jiraan kooxda Borussia Mönchengladbach kaalinta toddobaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka ayagoo dabcan toddoba dhibcood ka hooseeyaan kooxda FC Bayern Munchen oo horyaalka hogaaminayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain taako waxay kala kulmeen dhigooda Bordeaux kulan xiiso badnaa French Ligue 1 ka tirsanaa. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-2. Inkastoo dabcan Neymar Junior dhashay gool kulaad, sidoo kaleetan ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean uu shabaqa gaaray, haddana kooxda Thomas Tuchel hogaamiye waxaa guusha u diiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Adli oo barbardhac siiyey kooxda Bordeaux markay ciyaarta maraysa 60 daqiiqo. Kubaddan waxaa caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Hatem Ben Arfa. Kooxda Thomas Tuchel xaalkooda ma wanaagsana, daawadayaasha qiimaha badan, sababtoo sida haatan u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraan French Ligue 1 waxaa laga dhaliyay kooxdan shan gool. Saa darteed waxay ka dhigan tahay weli Paris Saint-Germain hogaanka French Ligue 1 inay ayaga hayaan. 12 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 15 dhibcood, laakiin haddii caawa ay Lille guuleystaan kulanka French Ligue 1 ay ciyaareen, waxay ka dhigan tahay in Paris Saint-Germain hogaanka lala qaban doono oo ay dabcan isku dhibcan noqon doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan diiradda saaraynaa kulanka weyn ka dhici doona garoonka Stamford Bridge ee dhex maray caawa kooxaha Chelsea Spurs. Kulankan xiisaha badan labadan kooxood waxay ugu soo aadaysaa waqti fiican xilli ay bartan kaga jiraan, waxaana xusud mudan ciyaarta inay soo geli doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan soo qaadana fakta koowaad, team newska ama akhbaaraadka labada kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadanaya Christian Pulisic oo kooxda Chelsea dib ugu soo laabtay kadib markii muddo bil ah uu dhaawac dhanka muruqa kaga maqnaay. Waxay ka dhigan tahay macalin Frank Lampard.
Dhammaan ciyaartooydiis kuwa ugu muhiimsan wuu heli karaa, laakiin Jose Mourinho waxaa ka maqnaan doona kulankan daafac way aragga muhiimka Toby Alderweireld oo dhaawac dhanka gumaarka soo gaaray kulankii ugu dambeeyay English Premier League Spurs 2-0 kaga badiyay Man City toddobaadkii hore. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, macallin Jose Mourinho wuxuu rajo fiican ka qabaa ciyaartooyda ka mid yihiin Steven Bergwijn, Hugo Lloris iyo Giovanni Lo Celso inay qayb ka noqon karaan kulankan, inkastoo dabcan jug kala duwan ay qabeen ay ku seegeen kulankii ugu dambeeyay UEFA Europa League Spurs ciyaartay. Bal markaana soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood garoonka ay kusoo geli karaan. Haddii aan fiirino kooxda Blues, lineupka macquulka adeegsan karta waa 4-3-3. Goosha waxaa qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaan Thiago Silva, Kurt Zouma, Reece James iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. Qadka dhex waxaa iskaashan doonaa Mason Mount, ninka lagu magacaabo N'Golo Kante iyo Mateo Kovacic, halka saddexleyda weerarka ay noqon doonaan Timo Werner, Tammy Abraham iyo Hakim Ziyech. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Dhanka Spurs markii aan fiirin, macallin Jose Mourinho wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1. Waxay ka dhigantay goosha inuu qaban doono Lloris. Daafacyadu waxay noqon doonaan Eric Dier, Rodon, Serge Aurier iyo ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Qadka dhex waxaa iskaashan doona ciyaartooyda kale ee daawadayaasha qiimaha badan Pierre Emile Højbjerg, Sasuke iyo ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele. Waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Heung-min Son, Steven Bergwijn iyo Harry Kane. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Bal markaana soo qaadana predictionka ama saadaasha ciyaarta. Maxaa lagu saadaaliyey? Qabiirka caanka Mark Lawrenson ee BBC da ka tirsan wuxuu ku saadaaliyey kulankan Chelsea 2-1 inay ku badin doonto. Sidoo kale shabakada caanka WhoScored ayadan waxay ku saadaalisay in dabcan kooxda Chelsea 2-1 ay ku badin doonto. Bal markaana soo qaadan labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo la xasuusto xilli ciyaareedka hore Frank Lampard in macalinkiisii hore Jose Mourinho labada kulan ee English Premier League iska hor imaadeen uu ka guuleystay. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues waxay kaashanayaan bandhiga fiican ee haatan ay ka haystaan kooxda kubadda cagta Spurs oo ay daris yihiin, maadaama saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League iska hor imaadeen dabcan kooxda Chelsea ay guuleysatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay saddexdaas kulan haddii meel iska dhigay sideedda kulan ee ka horeysa Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen, kooxda Chelsea saddex kulan kaliya badiyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan 56da kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Chelsea in toddoba kulan oo kaliya ay guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa u suura gashay hal kulan oo kaliya inay ku badiyaan garoonka Stamford Bridge 34ta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay garoonkan soo booqdeen iyo sanadii 1990kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa u suura gashay hal kulan oo kaliya shabaqood inay difaacdaan 17da kulan ee ugu dambeysay oo ay soo booqdeen garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, macallin Jose Mourinho ma jeclin inuu soo booqdo garoonka Stamford Bridge, sababta waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay uu soo booqdo garoonka Stamford Bridge asigoo koox kale hogaaminaya in dabcan shantaas kulanba wax guul uusan ku gaarin. Jose uu ku badinaya garoonka Stamford Bridge waxaa ugu dambeysay sanadkii ah 2010 mar uu watay kooxda Inter Milan kulan ka tirsanaa UEFA Champions League. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha gaarka ee kooxda Chelsea laga diiwaan gelinayo ka hor kulankan. Naadiga Blues xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay 22 gool inay ka dhaleen English Premier League, waana kooxda goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan EPL ka dhalisay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen, toddoba kulan oo kamid waxaa u suura gashay kulan walba markay ugu yartee laba gool iyo ka badan dhashaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan laba kulan oo kaliya ayaa shabaqa loo diiday. Labadan kulan waxay la ciyaareen kooxaha Big Six ama Top Six loo yaqaano, waxayna kulamadaas kala yihiin ciyaar 2-0 Liverpool kaga badisay iyo kulan barbardhac 0-0 la galeen kooxda Manchester United. Sidoo kale ciwaanada wanaagsan ee kooxda Chelsea laga daawacay waxay tahay naadigan 13 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guul darama aysan la kulmin, sideed kulan kamid way badiyeen, shan kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lampard hogaamiye haatan waxay rajeynayaan toddoba kulan oo isku xigta inay badiyaan dhammaan tartamada kala duwan, waxayna noqon doontaa markii labaad oo ay sidaan sameyn doonaan tan iyo markii Frank Lampard uu kooxdan la wareegay. Waqti ahaan hadda kor Chelsea waxaa u suura gashay toddoba kulan oo isku xigta inay badiyaan hogaanka Lampard intii u dhaxeysay September ilaa October 2019. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha lagu magacaabo Mendy waxaa u suura gashay 10kiisa kulan ugu horeysay dhammaan tartamada kala duwan ee uu kooxda Chelsea u ciyaaray toddoba kulan oo kamid ah shabaqiisa inuu difaac. Waxaana xusud mudan daawadayaasha qiimaha badan, 10kaas kulan Mendy saddex gool kaliya laga dhalisay, iyadoo dabcan gool kamid ah ka dhalisay kooxda Spurs, waana kulankiisii ugu horreeyay uu kooxda Chelsea u ciyaaray. Bal markaan la wadaagna macluumaadka muhiimka ee kooxda Spurs laga diiwaan gelinayo kahor kulankan, waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan, haddii Spurs maanta ay guuleystaan waxay u noqon doontaa bandhigooda ugu fiicnaa ebed English Premier League, waxayna dhaafi doonaan xilli ciyaareedkii 2011 2012 mar uu kooxdan hogaaminaya Harry Redknapp oo u suura gashay 10 kulan ugu horreysay inay la imaadaan 22 dhibcood. Marka maanta haddii Spurs guuleystaan waxaa u suurageli doona 10 kulan ugu horreysay English Premier League inay dabcan la imaadaan 23 dhibcood. Iskoorkaasna waxaa sameyn doona Jose Mourinho. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda Spurs waxaa u suura gashay hal toddobaad oo dhammaystiran hogaanka heerkooda horyaalka Ingiriiska inay hayaan, waxaana dib loogu laabanaa sidaas inay sameeyaan taariikhda markay Janaayo 1985-tii. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, kooxdan waxaa u suura gashay toddobadii maalmood ugu dambeysay hogaanka English Premier League kali inay ku ahaadaan, halka dabcan daawadayaasha qiimo badan 10-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Spurs sidaas aysan u suura gelin, ama dabcan waxaa le wadar ahaan 10-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay markii la isku daro maalmaha hogaanka ay hayeen iyo dabcan toddobadii maalmood ugu dambeysay hogaanka intay hayeen ayaa isla eg, waana saameynta Jose Mourinho.
Daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho ma doonayo iskoor xun in loo diiwaan geliyay maanta. Haddii laga badiyo, waxay u noqon doontaa taariikh ahaan markii ugu horreysay hal macalin saddex kulan oo isku xigta inuu ka badiyo kulamada horyaalka. Iskoor xumadaasna waxaa ku sameyn kara Frank Lampard oo xilli ciyaareedka labada kulan oo EPL wajahay Jose Mourinho labada kulanba guuleystay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, weeraryahanka Kuuriyaanka Heung-min Son wuxuu ku jiraa waqti fiican xilli ciyaareedkan. Waxaa u suura gashay inuu haatan shabaqa gaarsiiyo 9 gool kulamada English Premier League uu ciyaaray. Waxaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Spurs ciyaaryahan ka tirsan oo 10 kulan ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska dabcan ku dhaliyay 10 gool ama xisaabta laba goodlaha ku gaaro, legendiga caanka ee lagu magacaabo Gary Lineker oo xilli ciyaareedkii 91-92 12 gool dhaliyay asagoo Spurs u ciyaaray 10-ka kulan ee ugu horeysa ee la ciyaaray horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Fadlan daawadayaasha qiimo badan, aragtidiina ka dhiibtay, sidoo kaletana saadaashiina ka baxsada kulankan xiisaha badan London Derby yaa guuleysan doona ee dabcan caawa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika soo geli doona. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada jaraa'idada gudaha Ingiriiska ee soo daabacayna qodobada kala duwan ee soo baxay. Ciwaanada waxaa qaatay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp kadib markii uu weerar ku qaaday warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan TV-ga loo yaqaano BT Sport oo wareysteen kadib markii kulankii ugu dambeeyay kooxiis Liverpool barbardhac Brighton 1-1 la galeen. Wuxuu yidhaahday: "Waa ku faraxsantihiin barbardhaca nagula celi," sababta wuxuu jadwalka Ingiriiska qaabka loo dejiyay waa waali. Oona ka dhawaajiyay macalinkan Jarmalka wax la aqbali kara ma ahan koox soo ciyaarta Arbaco UEFA Champions League in Sabdiga xilliga qadada lagu bilaabo kulamada EPL. Sidaa darteed tababara Klopp aragti aan wuxuu garab istaagay tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer oo asagana mar dhexdaas kasoo horjeestay kulankii dabcan xilliga qadada la ciyaarsay Sabdigii oo Manchester United Everton ay wajaheen. Waxayna inta badan kasoo horjeestaan afarta kooxood xilli ciyaareedkan English Premier League u matalayaan Champions League haddii Arbaca ciyaaraan kulamada Sabdiga EPL in lagu bilaabo, oo waxay leeyihiin markaasna siina nagu filan ma aanan helin. Kloppna kooxiis barbardhaca la geliyay sharana aad u xanaaqay. Sidoo kale tan warbaahintu wuxuu ku dhahay hambaliyo maadaama uu dhaawacmay James Milner, sababta waxaa jeceshiin dhaawacyada kooxda Liverpool, oo saxaafadda Ingiriiska gaar ahaan BT Sport shalay way la yaabeen Klopp sida uu hadlay. Ugu dambeyntii Klopp wuxuu weerar ku qaaday macalinka kooxda Sheffield United hogaamiye Chris Wilder, wuxuuna ku tilmaamay doqon, sababtoo Chris Wilder wuxuu taageeray ama uu kasoo horjeestay go'aanka ay ku doonayaan macalimiinta kooxaha awoodda badan hogaamiyaan ama Big Six-ka, kuwaas oo dalbanayaan in la soo celiyo bedelkii ahaa shanta bedel English Premier League, halka macalinka Sheffield United Chris Wilder uu leeyahay lama soo celin doono oo waxaa dan noogu jirtaa saddexda bedel in la adeegsado. Marka Klopp wuxuu weerar ku qaaday Chris Wilder, wuxuuna ku tilmaamay doqon aan waxba kala ogeyn, taasi oo laga yaabo in dabcan ay ku ganaxaan guddoonka English Premier League, maadaama macalinkan Jarmalka shalay furka uu tuurtay sidii uu doonana u hadlay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda Ivorianka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo 25 jir, waxayna diyaar u yihiin bisha Janaayo inay iska iibiyaan, sida shabakad Star ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxaa la sheegay ahmiyadda koowaad inay siin doonto soo qaadashada Kylian Mbappe 21 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada caanka L'Equipe iyo AS ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka Gerard Pique oo daafac kaga ciyaara kooxda Barcelona. Wuxuu qabaa kalsooni ku aadan inuu la hadli karo Messi oo uu ku celin karo kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, mas'uulka ugu sarreeya kooxda Inter Milan Giuseppe Marotta wuxuu u sheegay ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo 28 jira kooxda inuu isaga tegi karo bisha Janaayo markii la gaaro, sidii Sky Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Philippe Coutinho wakiilkiisa waxay gebi ahaanba beeniyeen sheekooyin ku aadan in kooxda Juventus ay soo dalbatay 28 jirkan, xilli dabcan saacado ka hor kooxda Juve ayadana ay beenisay inay doonayso Coutinho, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan haatan waxay dareemaysaa walaac xoogan, sababta weeraryahankooda Argentineska Lautaro Martinez wuxuu bedeshay wakiilka, haatanna wakiil wuxuu ka dhigtay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, asigoo doonaya Lautaro Martinez inuu isaga tago kooxda Inter Milan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay soo dhaween aragti ahaan in Lautaro Martinez wakiil uu ka dhigto Jorge Mendes. Cityna waxay doonayaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan, laakiin waxay loolan culus kala kulmi doonaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Domenico Berardi oo weerar kaga ciyaara kooxda Sassuolo, 26 jirkan waqtiga fiican ku jiro, wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan in lagu heli karo 50 milyan oo euro, xilli ciyaaryahankan tayada wanaagsan dabagal gaar ay ku hayaan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, sida shabakada caanka ee Football Italia ay soo daabacday. Bal markaana tagno gudaha Spain, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka qaldan kooxda Real Madrid? Sababta iyagoo garoonkooda joogaan waxaa ka badis kooxda Deportivo Alaves, waxaana looga badiyay 2 gool iyo 1. Waxay ka dhigan tahay sidoo kale ciwaano inuu qaatay ninka lagu magacaabo Hazard oo mar kale dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan Belgiumkan waxaa la bedelay ciyaarta markay socotay 28 daqiiqo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Hazard waqti fiican kuma jiro xilli ciyaareedkan 2020 2021, afar kulan kaliya Hazard lagu soo bilaabay. Darteed macalin Zidane wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda caafimaad ee Hazard, maadaama dhaawaciisa uu noqday mid mar walba soo laalaabanaya. Inkastoo Zidane uu leeyahay dhaawac haatan Hazard gaar waa jug kaliya ee ma ahan dhaawac dhanka muruqa, wuxuuna rajeynayaa si dhaqsaa garoomada inuu ugu soo laaban doono. Kooxda Real Madrid, daawadayaasha qiimo badan, saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaarta kulamada horyaalka wax guula ma aysan gaarin. Sidaa darteed shabakadaha Isbaanishka maanta waxay ku maadeysanayaan kooxda Madrid oo xaalka aad iyo aad ugu xun yahay. Markii aan fiirno shabakada.
Caanka Sporti waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Madrid meelna uma socoto ee waxaa la rabaa kooxda Barcelona hurdada inay ka kacaan oo ay noqdaan koox diyaarsan. Kadibna waxay leeyihiin horyaalkan wuu dayacan yahay, gacanta way ku dhigi karaan. Waxay kaloo shabakada Sporti qodob ka soo qaateen Hazard oo ay leeyihiin haddii la maqla magaca Hazard mar walbaba ciwaanka xig wuxuu noqon doonaa dhaawac, markaana dhaawac kala soo gaaray ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale shabakada markii aan fiirnay Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin goolkuu dhaliyay Casemiro uu ku filnaa waa Real Madrid, ciyaartan way kusoo laaban waayeen. Kooxda Zidane garoonkooda looga badiyay, saddexda kulan ugu dambeysay wax guula ma aysan gaarin. Ninka lagu magacaabo Nacho wuxuu keenay gool kulaad, goolhay Thibaut Courtois hadiyaduu siiyey kooxda Deportivo Alaves, kadibna Real Madrid waa lagu ciqaabay, Hazardna wuu dhaawacmay ka dhawaajiyay. Marka shabakadaha kasoo baxo gobol Catalan maanta waxay ku maadeysanayaan kooxda Real Madrid. Markii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay coverkooda siiyeen kooxda la celcelinaya Atletico Madrid oo dabcan xalay ayagoo safar 1-0 kaga soo badiyeen Valencia. Waxay kaga dhigantahay kooxda Simeone hogaamiye xilli ciyaareedkan La Liga Spain wax guuldarraama aysan la kulmin. Haatan hogaanka waxay isla hayaan kooxda Real Sociedad oo maanta ciyaari doonto, laakiin ogaada Atletico Madrid weli kulana baaqo ah. Labadan kooxoodna haatan waxay wada leeyihiin min 23 dhibcood. Macna Diego Simeone wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa bandhiga ay sameynayso iyo sidoo kale sida guud xilli ciyaareedkan inay haatan awood ku haystaan La Liga Spain. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Koke oo kooxda Atletico Madrid haatan u ciyaara 470 kulan kulamada rasmiga ah, wuxuuna barbareeyay legendiga kooxda Atletico Madrid u ciyaari jiray ninka lagu magacaabo Enrique Collar oo hore dabcan 470 kulan dhammaan tartamada kala duwan kooxdan ugu ciyaaray. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport ay coverkooda siiyeen dabaaldega Inter Milan iyo niyadjabka Juventus iyo diyaargarowga Milan ee ku jirta. Waxay leeyihin Inter Milan wadada saxda kusoo laabatay, cidna ma aysan filin Inter Sassuolo aad 3-0 ku badin karaan, bandhig qurux badan ee la iman karaan. Sanchez, Gagliardini ayaa shabaqa gaareen, Lautaro Martinez si qurux badan u ciyaaray. Antonio Conte wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaan saaranay hal doon, saa darteed macalinkan ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey kulan walba si fiican u ciyaaraan, oo wuxuu leeyahay aniga haddii kooxda laga racdeeyo ciyaartoydana bandhigooda liitaan, ayagana wuxuu ka dhawaajiyay kooxda ma sii calfan doonaa. Marka Conte wuxuu leeyahay aan isku duubnaano, bandhigan wuxuu ku tilmaamay Sassuolo bandhigii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan Inter Milan la imaado. Dhinaca kale waxaa leeyahay alla maxay niyad jab la kulmay Juventus kadib markii barbardhac xalay ay la galeen kooxda Benevento. Sidoo kale tan waxaa le Pippo Inzaghi oo hakiyay saaxiibkiis Andrea Pirlo. Juventus waxaa laga tabay maqnaanshaha CR7 maadaama Alvaro Morata shabaq uu gaaray, sidoo kale tan casaan la siiyey. Waxaa leeyahay Morata haatan wuxuu maqnaan doonaa kulanka xigo ee Derby Turin oo ay dabcan Juventus la ciyaari doonaan kooxda Torino. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Atalanta oo qarow ku jirto, waxaana 2-0 kaga badis kooxda Verona, halka dabcan ay leeyihin La Gazzetta dello Sport Milan oo isku diyaarinaysa missionka maanta Fiorentina, oo Milan haddii ay Fiorentina ka guuleystaan waxay noqon doonaan taariikh ahaan kooxdii ugu bilaabashay wanaagsan ee Rossoneri ee ebed soo martay. Markii laga hadlay Italian Serie A tan iyo markii la bilaabay in saddex dhibcood horyaalka la xisaabiyo laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 94-95, Milan tan waxay noqon doontaa midii ugu bandhiga fiicneed ebed ama ugu bilaabasho wanaagsaneed. Waxaa laleeyahay Stefano Pioli xitaa wuxuu ka bilaabasho fiicnaan doonaa Carlo Ancelotti iyo macallimiin badan oo caane oo AC Milan soo hogaamiyay. Corriere dello Sport markii aan fiirin, ayagana waxay ku bilaabeen kooxda Juventus xaalka ku xun yahay. Waxay leeyihiin dabcan Andrea Pirlo kooxdii sidaan kuma socon karto, sababtoo sagaal kulan Italian Serie A ciyaareen, afar kulan kamid ah barbardhac galeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Alvaro Morata gool ku dhaliyay kooxdan kuma filnaanin, kastoo dabcan Morata xilli ciyaareedkan u dhaliyay haatan goolkii sideedaad, laakiin CR7 maqnaanshiisa kooxda Juventus waa laga tabay. Waxaa la leeyahay Andrea Pirlo ma aysan ahayn CR7 kulanka inuu nasiyo ee waxay ahayd la Champions League inuu nasiyo. Sidaa darteed haatan Juventus waxay u muuqataa xilli ciyaareedkan kooxan u diyaarsaneen loolanka Italian Serie A. Dhinaca kale Pippo Inzaghi kooxda Benevento hogaamiyeen wuxuu leeyahay ciyaartan waan badin karnay haddii aan ka faa'iideysan lahayn dabcan fursadihii qaaligaana soo maray. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda Atalanta waxay kusoo daaleen kulankii Anfield Liverpool ay kula ciyaareen Arbacadii. Wixii markaas ka dambeeyay waxay leeyihiin kooxdan hurdi iska galeen, xalana dabcan 2-0 waxaa kaga badis kooxda Verona. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Antonio Conte dib usoo laabtay kooxdiisa Inter Milan waxay gaartay guul muhiim ah. Conte saxaafadda weerar ku qaaday, wuxuu yidhaahday mar walba waxaa jeceshiin xumaanta inaan naga faafisiin oo aan shaqada waayo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport AC Milan oo kulan adag la ciyaaraysa kooxda Fiorentina, ciyaartan waxaa ka maqnaan doona Zlatan Ibrahimovic weli dhaawacan. Milan dabcan waxay iska fiirin doonaa halista kala kulmi karaan Franck Ribery, ruucadaaga kooxda Fiorentina hogaamiyo. Shabakada caanka ee Tuttosport markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin no CR7 no Juve. Hadduu CR7 maqan yahay, waxay leeyihiin Juventus waxba ma qaban karto. Waxay leeyihiin jaraa'idkan waxaan ku tixgelinaa macalin Pirlo go'aanku qaato uu ku nasiyey ninka lagu magacaabo Ronaldo, balse waxay leeyihiin Dybala mar kaleeta bandhig liituu sameeyey, halka dabcan sida caadiga Morata shabaq uu gaaray, laakiin Morata casaan ugu qaatay. Juventusna marnaba lagama filin inay barbardhac la galaan Benevento. Sidoo kale macalin Pirlo oo niyo jabsan wuxuu yidhaahday waa sax, dhibco badan xilli ciyaareedkan iska luminay, waxaa la jooga waqtiga hurdada ka kici lahayn. Dhinaca kale macalin Antonio Conte wuu dabaaldegay kadib markii Inter si qurux badan u ciyaareen, kaalinta labaad horyaalka ay soo fadhiisteen, Sassuolo saddex gool ku qaarijiyeen, halka dabcan kooxda Verona ayagan 2-0 ku dhufteen naadiga Atalanta. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Milan oo doonayso inay dabcan ka badiyaan kooxda Fiorentina si ay dabcan bilaabasho taariikhi ula imaadaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihin caawa indhaha waxaa lagu wada hayn doonaa kulanka dhexmari doona Napoli iyo Roma, iyadoo garoonka haatan loo bixi Stadio Maradona, waxaana laga bedelay magacii.
Caanka ku ahay ee San Paolo Stadium. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagna maanta kulamada Yurub laga ciyaari doono waqtiyada kala duwan ee soo geli doona. English Premier League markii aan firino, kooxda Manchester United waxay safar u tahay naadiga Southampton, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea big match ay soo dhaweyn doona Spurs, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya caawa Arsenal waxay qaabilayaan kooxda Wolves, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15 xilliga Geeska Afrika. Markii aan soo qaadano La Liga Spain, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona bilaabaysa maanta oo kulan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Osasuna oo garoon Camp Nou soo booqanayso, halka kooxda Real Sociedad ay kusoo laaban karaan hogaanka La Liga Spain haddii caawa 11-ka habeenimo ay ka badiyaan Villarreal oo ay garoonkooda ku qaabilayaan. Italian Serie A markii aan fiirin, waxaa bilaabaysa Lazio Udinese soo dhaweynaysa xilliga qadada 2:30 duhurnimo, halka AC Milan ay qaabilayaan kooxda Fiorentina, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana ciyaarta xiisaha badan caawa dhex maraysa Napoli iyo Roma waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo edlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.